Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada. Gacmo furay, qalbi furay, marida ka jeclaa kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan, anakana sidoo kale waa idin caafimaad qabnaa. Mar kale iyo mar kale iyo rootiinkeenii maalmeed. Waa maalin kamid a maalinteeda caadiga. Maasha Allah, si qurux badan oo waagi Ilaahay noogu bariyey. Gabadheedii iyo aabeed sida caadada noo tahay, anaka iskuul iyo wixii kala aadeen iyo shaqo. Adoogeenana shaqo aaday, gabadheedana iskuule aaday. Yaa isku soo haraayahe? Aniga wiilkeyga isku soo harnay. Iyaka markaan diray kadib oo anigana shaaxideydii iyo macjuunkeygii iyo cabitaankii, casiirkeygii raacabay oo wax yariis kasoo wareegtay, wiilkeygina oo iisoo kacay. Quraacaan diyaarsaneynaa maanta. Mujaahida wuxuu yiri, "Quraacda anaa karinaya maanta hooyo, quraaca rabaa inaa kariyo ukun," oo dhahayay. Ukunta marka ana caadi ahaan waxaa u sameeyaa biyaan ku karkariyaa ukuntiisa. Biyo markaa ku karkariya, dhexda huur iyadoo ku bislaatay oo sida da-eyso biyoo kale u da-eyso, maaragteen jaalaha iyadoona adkaanin oo dhagax noqonin aan siiyaa. Cadaankana adkaatay ee shahrigana ee huurka ku bislaatay oona adeeg aysan noqonin aan ku siiyaa. Marka maanta marka wuxuu yiri, "Ukunaa rabaa." Haye, noocee rabtaa handha? Marka saliida maa kugu duwaa mise saliidoo dalbaday? Ukunta caadiga Turkida zaaid u cunaan ukuntaasi oo dhexda jilcan, rafada ay dhahaan. Marka murta rafada ay dhahaan, ukunta dhexda ka jilcan waaye. Marka wuxuu yiri, "Marabi tan saliidda maadaama rabtid," aa dhah, "kaalihe, aniga adiga isla sameynayno." Wuxuu soo qaataba intaaba aniga wacaninbo, asagaa isa soo casuuma wiilkeyga, ma fahateen? Wuxuu soo jiitay kursigii, wuxuu yiri, "Hooyo, anigaa sameynaayo." Okay dhaha, aniga markuu ku saacidaha dhahay dheh, meeshaanaa baraaba ku haya, indhihin way bararsan yihiin hurdada maadaama laga soo kaco subaxnimada waaye. Saliidiyaa taawada dibka lasoo saartay. Dibka marka waa soo gaabiyey si ukunta intay noogu sii diyaarsameen oo noogu sii diyaarinayo. Mujaahid, mujihid doctor allah, wiilkii mujihid doctor soo dhahayaan ku haystaabo. Ilaah ii daayo, Ilaah awlaada dhan noo wada xifdiyo, intaa haysana Allah siiyo iyakoo caafimaad qabaan. Inta haysato aniga kamid ahana Ilaah noo wada barakeeyo. Qof walba guur doona, calaf doona, Ilaah waxaan ka baryaa calaf kheyr qabo, guur kheyr qabo Ilaah noo sahlo. Qof walbana meeshay ka ooman tahay iyo muraadkuu leeyahay oo macsi lahayn Allaha siiyo, Allah usoo dhaweeyo hadduu ka fog yahay. Ukunteena hadda noo soo bislaanayso. Waxaan soo diyaariyey saxmanka aan ku shuba lahayn. Asagana wuxuuba siira waaba rajadiisii inuu meeshaas oo tago oo birtaawada gacanta ku qabsado oo walwalaaqo. Abuu maya dhaha, sheekadaas kaama yeelin, waa iyadoo kula gacanta aa ku qabsatidee waayaday. Marka waxaan dhahay, anaa gedgedinayo, adigana waxaan dhahay meesha ii istaagsanaa bis, adigaa sameeyey, adiga la sameynoosid, ani waa ku saacidooyaale. Marka asaga waxaa waaye marna waa si fiican la ii maqlaa, marna waa la ii qasaa, ma la ii maqlaayo. Laakiin asaga wuxuu rabo markaa sameynayo si fiican la ii maqlaa. Asaga wuxuu raali keen haddaan sameynin, ilmaha dhanaa ka wada simano, qofku maqlaysa malahan. Ilaah markaa noo deysto. Ukunteena yaa karsanoonaa. Waa kaa wiilka habaryarta u tihiin, abtiga u tihiin, wax walba u tihiin. Maanta ukunta iyo quraacda asagaa ku qoran oo noo sameynooyo. Waa kana aniga keyga, waa kana uu taagan yahay. Inaa isku qaldaa u maleynaya. Asaga wuxuu dhahayaa, "Maya bo, kan anaa iskale hooyo, kan anaa iskale." Kuleel waayo, war ma joogtido. Gacantiisa wuu ceshta kuleelkiisa markuu arkay. Anima ujeedin ba haddaa kaamirada ka arka codka markaa saaray. Ay ka adiga leedahay dhahoya, kanaa leeyahay dhahoya. Hadda marka waxaan weydiiyey marka hore tomates ama yaanyo ama salaata le qajaar maxaa kuu soo saaraa? Marka wuxuu yiri, "Yaanyo iisoo saar." Okay dhahay. Asaga yaanyadiiska yaryariisa ugu jarjaro xoogaa, halka mar oo qabsado soo afka u gashto. Anigana teeda waa balbalaariyey. Hadda markaa saas yeelo, waxaan dhahay, "Adiga saxankaaga aawe?" "Aniga saxankeyga waa kana," huu dhahaa. Saasaa kuu yeelaa dhaha, adigana saxankaaga, aniga saxankeygana waa kaya. Haddana soo dejiyay. Marka haa, fargeetayaashiyaa hilmaama, fargeetayaashii soo baxshay, laba xab fargeeta soo bixiyaa dhahay. Waxyaabaha qaarkood ilmaha markay kugu saacidayaan hadalka, xisaabahoo kalena way ku baranayaan. Hadda laba fargeeta soo bixiyaa dhahay, saddexoo soo qaaday. Waxaan dhahay, "Laba fargeetaa rabaa." Labada fargeeto markaas soo qabtay, mid inta saara dhaha, midna inta meeshaan saar. Wuu kala saaray. Rootigiyo oo qalala lulaa, rootigiyo soo kuleeyo maro kusoo duubana meeshaas igu jiraa. Subxaanallah, rootiga ana waxaa ku jeclaa kuleel inuu ahaado oo markaa cuntada ku cunaayo ama markaasoo kale haddii oodkac ay tahay, haddii ukuntaa, haddii kili tahay, inay waxaa ii ahaataan jeclaa. Mujaahid waa waxa oo albaabka igu soo garaacaya karaar noqda. Rootiga marka qandaac inuu ahaado, kuleel ahaadaan jeclahay.
Hadda alaabalaawadiisa soo qaatay, jikada meesha uu isoo fadhiistay, waa ii sheekeynayaa, wuxuu rabo ii dhahaa, anigana waxaan fahmo waa ugu jawaab, waxaana fahminne inaa fahmo kala iska dhiga, been waa sii jiibinaa leh, sababtoo ma fahmin. Haddaa ilmaha lagu celceliyona way xanaaqaya, marka kuma celceliyo. TV-ga inta badan aan ka alaaliyaa, waxaan waqtina asagana inaan siiyo la qaataa rabaa, hooshii gurigiina wixiina ilaa anay isugayaan, qof kaloo sugaysa malahani inaa qabsada maadaama rabo aniga asaga. Marka waxaa waaye waa meeshaan galo iga dabagalaa, meeshaan aado, jikada hadaa joogo waa isla joognaa, hadaa qolka joogo waa ila joogaa, mar asagaa waqti siinaa aan la dhedheelaa. Marka saas waaye. TV-ga badan ilmaha hadalkana ma ku baranayaan, maskaxiyan yacnina mana u fiicno. TV-ga ilmaha inta laga alaalin karo inaa ka alaalisinaa idinkula tali lahaa. Dadka inta badan way ogyihiin caafimaad ilmaha caafimaad ahaan ma u fiicno. Marka intaa ka dheereyn kartiin ka dheereeya. Ani marka TV-ga ma jecli, intaa kula dadaali kara ayaamo oo dhibi jir, walaa waxaa dhihi jira TV-ga hadduu kaala qabsan lahaaye. Hadda TV-ga markaa arkay xoogaa inuu la qabsanaya, haddana waxaan dhahay may aboowe deef waa booda ma jirtaa, haa waa kaa diidaya dhahay. Marka nawadi abkee alaabalaabey oo waxaan ku dhahay memory chess maan lahaa oo maskaxda oo ilmaha u dhisayo ka dhiso, oo waxaa jira geemam ah, game adiga alaabtan lagu dhedheelo oo sida game oo kale waaye, laakiin telefoon iyo iPad ma ahan. Marka internetka ugu gataa. Markaa arkaba alaabahaas oo kale oo la dhahayo ilmaha waa u fiican yihiin xagga maskaxiyan oo ka dhisaa, wuxuu u siyaadinaa qeybta xasuustana wuu u siyaadinaa. Alaabahaas oo dhan waa soo gadaa gurigeyga. Hadda waxaa ku dhahay haalahaas alaabahaas zaaid zaaid midba marba usoo gadaa usoo gadaa, guriga dhan alaabtaas ii buuxiyeen alaabeydaas. Marka hadda jikadii aan kasoo baxnay, jikadii aan soo kala totoosiyey, waxaan soo aaday qolka saaladii oo isku qasnaa. Meeshaas asagana waxaa saarnaa game oo lagu dheelaayo, kaarta yaroo wataa, kaarar yaryaroo wataa. Markaas kaarka cunuga meesha suranaa, sida kaarka waxa uu ku sawiran, haddii malaay, haddii xidig, qalbi, number, markaas numberku ahaadaba camal oo marka oo magnetis camal waaye. Hadda korna waa idin tusiyey oo meesha ku sawiraa. Marka wuxuu wataa geedo yaryar oo kalaro kala duwan, kalarkaas oo marka waraaqda qaabku wixii u sawiran yahay, kalarada uu ka kooban yahay iyo qaabku u sawiran yahay u sameynaa. Anna meeshaana marka aan asaga waa kasoo xareeyey, ma rabiyo i dhahay, buuga u kala buuga usoo dhiibiya qalina, waxaa dhahayahii wax ku qorqor, wax ku qorqoritaankana aad u jecel yahay. Qalinka haddii markaasi waxaa ku dhaha meeshuu rabiyo, marmar gaariyadiisiyo qalinka ku qorqoraa, marmar waxaa ku dhaha kuraasmaka derbiga inta badan, laakiin derbiga iyo kuraasmaka waxaa dhahay dhegeyso, haddaad iiga qortid mar kale ma ku siinayo. Marka wuu iga ogolaadaa, marmarna waa laii dhexgeliyaa se ahaatabo. Hadda marka waa laga soo tegay, anoo kuraasmanka xaaxaaqayo, boorarka qaadqaadayo iyo waxyaabo yaryar saarnayo ka xaaqayo oo imaado, waxaan dhahoyahay maxaa rabtaa, ord miiska tag, wax qorqoro maya oo dhahoyaa. Meeshaasoo banaanka dadka banaanka joogo la dhedhelo, dhumaaleysi dheelooya oo taaganaya Mujaahid. Marka anigana waxaa dhahay hool ma ila qabanee TV wax yar markuu joogo wuxuu ku leeyahay hoy TV-ga isha, TV-ga mayaa dhahay, ani adi waa dheeleynaa, saanaa yeeleynaa, waa ka madadaalinaa. Marka cumuuman alxamdulilah maalinteyda marka saanaa ku qaataa, maalin caadi ahaan saan waaye. Mujaahid anaa isburbursanayna, maraa wax akhrisanayo, maraa iisheeg hool haayo, maraa asaga la dheedheelayo, teemkeyga waxaa maraa cunto karinayo, waaba iska sidaabo. Hooyo walbaba waxay sameyso way taqaanaa. Anigana maadaama hooyooyin kamid ahayna waa kaya anigana nolosheeda. Hadda marka kuraas markaa iska nadiifinoyaa xoogaa marka la joogo boorka boor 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 aa nafta naga keena, laakiin makiinadan saa u gata afkeeda waxaa loogu talagalay kuraasmanka. Waxaan ku dhahaa boorka see tahay u jiidee ee u qaadee ee u jiidee laga leeyahay, si fiican u nuugaan ka wadaa, si fiican u qaadee marka boorka. Marka maadaama shalay aan videoga idin duubay, waxay ahayd Jimco, xal inaa idiin soo geliya rabo waa ii suurtooweysay. Meeshaan TV-ga Mujaahid iga haliya nus dhan wax ma laga arkayo, wax inaa qoro hadaa rabo ma qori kari. Marka Suuratul Kahf yaa rabaa inaa shito, Sheekh Nuuraani yaa dhegeystaa, aniga aan jeclahay wadaadkaas, Allah yarxamha, Ilaah u naxariiste. Suuratul Kahfi asagaan ku raadiyaa. Marka maadaamaan qori karin, fiiri nus waa kaya, nus dhan waa ka haleysaya.
Wuxuu ku garaacay baabuur miya mise alablaabi mid kamid oo ku garaacaaday oo shaashadii way halaada. Marka in la sameeyaa la rabay, ninka sameyska waa u sawirnay, waa u dirnay, wuxuu yiri maya, mala sameyn karo, TV-ga inaa bedeshiin la waaye. Marka waxaana dhib malahane, inta laga bedelayo hadda saanaa kusii isticmaala. Meeshaan shaaxideedii ay yaalaan oo aan dalbaday laba xaba shaax iyo kafee. Kafeegaas asagana waxaa waaye wuxuu dejiyaa maskaxdu dejiya. Kafeega asagana habiyo kaa dhigaa. Meeshaan raboodkaan soo baxshayay, raboodka aan rabaa inaan guriga alaabta dhan, dhulka dhan waa kala habeeyey, inaa isha raboodka u shidaa rabaa. Oo raboodka intoo qolka saalada isii xaaqaya aa Mujaahidi aniga xoogaa alaabalaabey aa soo dheelno. Marka waxaan sameeyey, qashinkii aa kasoo daadiyey, qashin yaraa ku jiray, maradii aan soo dhaqay. Maradan iidan dufdufay yeelada, dufdufkaas inaa halhal ugu jafay rabtaa, laakiin tee ma haynin. Waxaan sameeyey mar kale ka badanaa dhahay, waa soo dhaqay carfisada. Marka saasaa ugu shuba carfisada, bahasha ma lagu dul shubo, ma lagu shubi karo, carfisooyin loogu talagalaa jira. Ana iima oolin, taasaa ii taala, taasaa ku isticmaalaya. Marka marada le kusoo shubay, biyaheedii kusoo shubtay, korkeeda boorboora yeelanay, ma fahanteen? Mandiilkaasaa qaatay, iida naftigeed in la nadiifiya rabtaa. Meeshaana telefoonka soo baxsaday, waxaa rabaa inaa isheeg war Mujaahido, maxaa rabtaa hooyo? Ya telefoonkaa soo qaata, waa ka programinaya. Waxaa rabaa qeybta oo xaaqitaanka iyo tirtiritaanka, waxaa rabaa meesha ugu sareyso inaan geeyo oo yacni xoog ugu shaqeysiiyo. Middle iyo waxay leedahay iyo small, saas camal ay leedahay yacni. Marka aniga waxaa rabaa qeybta ugu sareyso oo si fiican boorkii waxaas ugu xaaqayso dhulka aan ku programsaday. Dhulka tirtiritaanka iyadana sidoo kale wayna tirtiray iyadoo xaaqayso, wayna xaaqee qashinka iyana way sii qaadee, wayna sii tirtiree, ma fahanteen? Marka iyadii adduunkan kusoo dulgeeyo, qolkan usoo xiro, qolal kale ma rabin inaa xaaqo, saalada lay rabay inay ii xaaqdo, qolalka kale nadiifa ii ahaayeen, ma fahanteen? Qolka Mujaahida marka aniga iska gal rabaa, wiilkeyga anigaa baashaal geli rabno oo waxaan rabaa ii sheeg sawiraan iyo waxaas inaan sameyno, waaba arki doontiin. Meeshaan imaana waa kana, aniga asaga waxaa soo diyaarsanay buugaag iyo Clorox. Cloroxka waa laga jijibinaa, waxaa ku dhahay meelaha lagu qorqoraa, haddana saasitaana waa ka daba socdaa, waa qaadaa. Hadda waxaa ku dhahay si uu u jijabiyey afarta xabale nool nool, inta kale waa jajaban yihiin. Marka asiga aniga waxaa sawirano buuga waxaan usoo gaday oo cusub hadda. Waxaan rabaa inaan ku baro xayawaanaadka. Waa buug oo English iyo Turki isku jiro waaye, internetka ugu dalbaday. Xayawaanaadka rabaa inaan baro. Hadda waxaa la dhahay waqtiga dhakhtarkiisa oo lasoo kulmay, waxaa la dhahay wiilkan baabuur le ma ku dhedheela, baabuur le ma wax kale ma kasaayo, inaa waxaa bartid waa la dhahay xayawaanaadka iyo kalarada. Wuuna kaa hadal badan yahay, hadal wuu kasaayay dheheen, maasha Allah. Hadal meesha ugu dambeysay, yacni markay tastiga ka qaadeen qeybta hadalka, hadalkiisa maasha Allah active uu ahaa, laakiin kalarada iyo wuxuuna ka siinay xayawaanaadkay dheheen inaa bartiin waayo. Waqtigaa ku barna maa lahaya, ninkaan maa wax barnaa, ninkaan biib biib inaa baabuurka lala wadno, inaa isheeg oo dhuumaaleysi dheelno, waxaas loo rabiyaa. Taasna waxay dheheen dhib malahan, yacni xataa waqti ahaan waqtigana wuu la baran doonaa. Dhaqaatiirta iyaka waxay niiska waxle laga raadiyaa, ma fahanteen? Marka muhiimadda waxaa dee saas tahaan dhahay, waxaan dalbay xayawaanaad buugay ku qoran yihiin oo English iyo Turki ah. Marka xayawaanaadka waxaa rabaa inaa aniga u kalareeyo. Haddaa dhaho asaga kalareey, adduunka dhan xayawaanka wuu qarinaa. Marka xayawaanaadka inaan kalar aan u kalareeyo oo kadibna magacyada aan baraan rabaa. Marka ani hadda marka hadda hal xayawaan aan waxaan u marinoyaa kalarka, asagana buugaagta walaashiis waagii waxay dhiganaysa xanaanada buugaag laga soo siiyey oo kalareynaya. Waxaa ku dhaha tii kalar aheedoo sitaa uga buuxiyo, uga buuxiyo. Hadda asaga usoo jeediyo, waxaa dhahoya haye, English ahaana ku dhawaaq, waa ugu dhawaaqa, ku celiya dhahoya. Mayuu taagan yahay, waa booyena, waa kalareynaa, kalarkaa marina. Anigana mayaan taaganahay. Waa kayaa xayawaankaasa usoo kalareeyay. Yaa magaca iga dhageystay, asaga tiisa loo cad ninkaane. Marka xayawaanaadka waa kayaa, Englishka iyo af Turkiga ku qoran. Waa ka qaaday, wuxuu yiri maya, aniga wuxuu yiri kalar leer jirta inaan kalareeyo, ma i qaban kartid, kalarka I love you kalar waaye. Haye, asagoo kalarka haystaa usii sheeg sheegooya, marna waa u dhawaaqaa, laakiin waxaa la rabaa inuu asagoo arkaya ku dhawaaqee, wuu diidyahay waayahana. Marka iska dhaaf, Kuwaan dhanba naga daaya dhahay. Xoogaa wuxuu asaga sawiraa horta aan fiirfiiriyey. Kadib waxaan dhahay kan iska daa, kaale waxaan ku sameyneynaa baabuuradan crash waaye kuwaanaan meeshaana crash, yacni baabuurta meesha lagu baarkimo ma aragteen, crash ha crashkana aan baabuurta ku baarkimeynaa. Qaarkood waa kusoo dejinayna xoogaa meesha kan inaan ku madadaaliya rabe oo booyooyinka rabaa inaan ka qaado qalimaadka oo maaragteen oo kalarada ah inaan ka aruuriya rabaa. Haddaana ka aruurinin hadhow guriga waxaa imaanaya iyadoo meel walba la ii mariyey. Waa ka madadaalinaya. Marka meeshaana haddaba hakana haddana baabuura ku dheeloodhaa. Marka alxamdulilah, waxaa waqtigiisaana maalintii aa iskugu ani asaga ku qaadanaa. Marna idinkaa video idin edit gareeyaa, video idin waxyaa, marna idinkaa video idin duwaa, marna mujaahidkeyga caashaqa aan waqti la qaataa. Marka waa kana raboodyadiisa usoo aruuriyey. Waxaan dhahoyaa marka baabuurka madow isii, baabuurka guduudan isii. Marka midibkaa u sheego oo isiina. Markaas haddana waxaa le waaw, mahadsanida, aada u fiican tahay, waa u sacbatuma, bravo, wiil fiicanaa tahay. Baabuurka madow isii adhaa, wuu isii. Baabuurka guduudan isii, wuu isii. Kalarada hadda waxaa rabaa kalarba mar inaan baro. Ugu dambeyn wuu caajisay, anna waa iska daayay. Xoogaa adiga nus saac camalaan dheeleynay. Waxaan dhahay abo baabuurkiisii oo galay loosloos iyo meelaha yaalyaalo cuncunay. Salaad duurkaa la aadaamay. Qolkiio waxaan ku dhaha caraf caraf miyaa aan soo galay. Intay nadiifisay bahashina makiinadii ee jaarjigeeda aaday, way isjaarjiinaysaa. Anna meeshaan kitaabkeyga soo qaatay iyo digrigeyga bahashaan ku tasbiixsanayay iyo salliga. Waan salaad duurka rabaa inaan galo. Jawiga arka, maasha Allah, jawigiisa u macaan yahay. Fiiriyaa ku dhahay, inaba caadi maahan. Jawi roobaad oo degan, kuleelna ahayn, qabowna ahayn, oo waxaan ku jirnaa alxamdulilah, ilaahay nicmadaasna sii, ilaah mahadaas iskale aan iskaga jirnaa. Fiiriyaan ku dhahay viewskana, walaalayaal, xaafadan haddaa ka guura halka shay usoo xiisaayo viewskan waaya ku dhahay. Views inaba caadi ahayn aan leenahay run ahaantii. Sartaas Ankara caan ku ah, Atakulaa la dhahaa. Ankara dadka joogaa reer Ankara way kasaayaan halka saroo caanka ee ku taa waay. Sarar kale way jiraan, laakiin sarartaasaa uga caansan Ankara, Atakule ee dhahaan. Aniga markaas meeshaan soo galay saaladii oo salaada u istaagi rabo, aboobahey wiilkeygina waa ila soo istaagay. Waxaa noo shidan shiiqeynaa, noo shidan suurata Toobaan aqrinayay. Anna meeshaana waxaa rabaa Suurat Albaqara inaan oo nus ii mareysay aan rabaa inaan dhamaystiro. Dhanka kalena waxaa idin tusaa tafsiiraan kasoo wadaa sanadka, insha Allah rajadeeda Ilaahay ii rumeeyo. Tafsiirna dhanka kalea kasoo wadaa hoos, dhankan korena waxaa maalin walba hadda waxaan isku dayoyaa inaan Suurat Albaqara aqriyo. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii nimceeyey, Ilaahay ii ziyaadiyo. Aniga intana lamidka, inta kalena Ilaahay iyakana ha u kaso nasiibkaasi. Walaa Suurat Albaqara marka la aqriyo, maasha Allah, noloshaada wax badanaa iska dareemay, fudeed waxaa ku dhahay, maasha Allah, habi caafimaad, hawada caafimaadkan dareemooya walaalayaal, wallahi alxamdulilah. Marka Suurat Albaqara waxaa ii mareysa marka hal jusaa kasoo akhriyey, jus iyo wax yaraa ii dhinaa aa dhamaystiraye. Marka juskii wax yarna waa dhamaystiri waa, iyadoo waxaa ii dhimantahay adiga afar baalmiya meelahaas ii dhiman tahay. Aan haddana aan ka kacay, waxaan dhahay xilliga casirkaa dhamaystiraa halahaan, sababtoo ah mujaahidaa qadan rabaa inaan siiyo. Videogeena gabaabsi waaye. Haddaa inta soo gaartay, please like iyo share iyo commentiga hanaga hilmaamina. Dadka hor noola jooga haddaa taana aadaan kaaga mahadcelina. Dadka hor noola jooga haddaadan kamid ahayn, adigoo mahadsan noogu soo biir. Aadaa idin jeclahay. Qur-aanka haddaan joojiyey kadib haddana tasbiixdeedii qabsaday aan dhamaystiranaa oo wax ii dhiman yihiin. Wiilkeygana waa kanaa sida fiidmeerka igu dulmeereerstaa, Ilaahay ii daayo. Marka maalinteeda saanaa ku qaatay, adiga maalintaada see ku qaadatay? Insha Allah waxaa rajeynaa wixii fikirkiinana hoos inaa igula wadaagi doontiin. Videogeena intaanu ku egyahay. Qira caafimaad idinkaga taga. Wabilaahi towfiiq, bye bye.